Waxaa ku jira hadalkiisa Gudoomiye Jirde: "Waxaan abuuraynaa jawi aan ku wada hadalno anaga iyo reerkan deegaanku ah bariga Sool, si loo kala qaado ciidamada, la iskugu furano isku socodka dadka iyo gaadiidka. Intaa kadibna loo sii gudbo in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda. Midaasi waxaa laga helaa qof taladiisa gacantiisa ku jirta. Reerkan deegaanku ah bariga Sool taladooda gacantooda kuma jirto."
Wadama magaalooyinka xeebaha ku yaalla ee Soomaaliyeed oo ilaa iyo Berbera ilaa iyo muxuu ahay Boosaaso, Xuutiyiintu ha weerareen intaas colaadda intaa leeg buu rabaa inuu.
Xitaa haddii ay dhacdo xukuumaddan Wadani inay tiraa reerkan deegaanku waa bariga Sool, deegaankiina meesha rabtaan la aada, ma istaagayaan colaadana hadda socda. Sababtaan kuu sheegaya, 2 sano ka hor markii lagu dagaalamaya Laasacaanood, garaadada Dhulbahantu waxay lahaayeen Somaliland ha nooga baxdo deegaankeena. Deegaankooda laga soo baxay sanadkii ugu dambeeyay. Dagaalkan muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa waa siyaasad ka baxsan deegaankaasi bariga Sool, si ay maamulka u dhammaystiraanna ay qabtaan shir wadatashi ah ay ku baadigoobayaan gobolka Sanaag, Dhahar, Baraan, Laasqoray, Ceerigaabo, Ceeldaahir ilaa Boosaaso. Cid kastana way og tahay reerka deegaanku ah bariga Sool, gobolka Sanaag, inaysan deegaan u ahayn, xoog iyo xeeladna midna aysan ku keeni karin. Ujeedka wuxuu yahay Xasan Sheekh reerkan deegaanku ah bariga Sool inuu imtixaan uga dhigo Somaliland iyo Puntland, lagana abuuro deegaanada Somaliland colaado lamid ah kuwa hadda ka jira Soomaaliya iyo koonfurta fogba, iyadoo la isticmaalayo reerkan deegaanku ah bariga Sool. Reerka haddii lagu yidhahdo maantay maamul ma noqon kartaan, iska taga, meesha waxaa ka baxaysa damacaas ay ku doonayaan maamulka Xasan Sheekh inay ku qalqalgeliyaan amniga Somaliland. Bismillah. War saaxiib, soo dhowo. Marka hore marka ay tara muuqaalka fogey soo meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduuca caaway. Garowe, xarunta maamulka Puntland, maanta gelinka hore waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidanka booliska magaaladaasi iyo maleeshiyada hubeysan oo la sheegay howlgal xalay ay sameeyeen ciidankaasi booliska inay kaga soo xareeyeen ama ay kaga soo qabteenba maleeshiyaadkaasi hub ay ku dhex wateen gudaha Garowe. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay guddida amniga gobolka Nugaal ay soo saareen awaamir ay ku sheegayaan inay ku xakameynayaan daliilka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaasi xarunta u ah maamulkaasi Puntland. Sidoo kale maalin ka hor ayay ahayd markii ay guddida amniga gobolkaasi ay soo saareen ama ay ku sheegeen in ay gudaha usoo gelin doonaan Garowe ciidamo hubeysan oo hubka ka aruurin doona shacabka hubka ku dhex wata magaaladaasi. Inta hadda lahay iskormaadkan saakada hore ka dhacay Garowe waxaa ku dhintay saddex askari, tala intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Iskoormaadkan wuxuu ka dhacay saldhigga galbeed ee Garowe. Ma ahan waxa ku cusub weerar noocan oo kale ah Garowe iyo Puntlandba. Bilooyinka hore ayay ahayd markii weerar noocan oo kale ah ay ku ekeeyeen maleeshiyada hubeysan saldhig ku yaala Boosaaso, oo waqtigaasi lagu soo xareeyey hub la sheegay inuu ahaa mid sharci darro ah oo ay maleeshiyaadkaasi kala yimaadeen ama ay kasoo geliyeen Boosaaso dhanka Yeman. Boosaaso iyo Garowe, gaar ahaan Boosaaso, waa xarunta ugu weyn lagu kala iibsado hubka sharci darrada ee laga keeno Xuutiyiinta Yeman. Hubkaas laga keeno Xuutiyiinta waa laba qaybood. Qayb waxaa laga iibiyaa qabaa'ilka Soomaalida, qaybna waxaa si toosa loogu gudbiyaa kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalanta Soomaaliya. 2 cisho ka hor wareysi uu baxay Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay wareysigiisa Xuutiyiinta Yeman inay khatar ku yihiin amniga Soomaaliya iyo danaha Mareykanka. Inkastoo shalay Mareykanka iyo Xuutiyiinta ay wada gaareen heshiis hordhaca, waxayna ku heshiiyeen inuu joojiyo Mareykanka duqeymaha, Xuutiyiintana ay joojin doonaan weerarada sida joogtada ee ay ku hayaan maraakiibta ay leeyihiin Mareykanka iyo xulafadooda ee isticmaasha marinka Badda Cas. Haddaba wareysigan uu baxay Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay Xuutiyiinta Yeman meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, khatarta ay saameyntana ku leeyihiin inay tahay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso, loona baahan yahay ayaga oo Soomaaliya ah iyo Mareykanka inay si wadajir ah ay isaga kaashadaan dagaalka iyo ciribtirka kooxahaasi Xuutiyiinta. Maamulkana Puntland oo ka jawaabaysa wareysiga Xasan Sheekh uu siiyey wargeyska laga leeyahay Turkida ayaa waxay ku tilmaameen ujeedka Xasan Sheekh inuu yahay inuu isku dhufto Xuutiyiinta Yeman iyo Soomaalida degan xeebaha xiga Xuutiyiinta, gaar ahaan Boosaaso iyo Berbera.
Waad maqlaysay maalin dhow Xasan ku dhawaaqay: "Waxaan ku biirayaa isbahaysiga Imaaraadka iyo Sacuudiga ee Xuutiyiinta ku duulaya baa Soomaaliya ku biiraysaa," buu yidhi. Inuu waxa weeyaan yani qariska tuurnimo, yani macnaheedu maxay ku jiraan? Macnaha ku jiraa waxa weeyaan wadama magaalooyinka xeebaha ku yaalla ee Soomaaliyeed oo ilaa iyo Berbera ilaa iyo muxuu ahay Boosaaso, Xuutiyiintu ha weerareen intaas colaadda intaa leeg buu rabaa inuu buu ka doonaya, wax kale kama rabo.
Sidoo kale wasiirkana Puntland uu beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyay ay baahinayeen warbaahin uu ku sheegay wasiirka inay la safeeyeen maamulka Xasan Sheekh. Wararkaas oo ahaa Imaaraadkuna usoo raray Puntland, gaar ahaan Boosaaso, agab military, diyaarado dagaal iyo raadaaro, kuwaasoo ay u isticmaalaan ciidamada RSF dagaalkii duqeymaha ka wadaan Suudaan. Ciidankani RSF waxaa gacanta ku haya Imaaraadka. Wasiirkana Puntland uu beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay wararkaasi been abuur iyo dabin Uu ku doonaya Xasan Sheekh Puntland iyo Somaliland inuu kusoo jeediyo indhaha Carabta hubeysan, ayna ugu horeyso Xuutiyiinta Yemen.
Maya, saldhig Imaaraadka Carabta saldhig kuma laha, ma laha Puntlandna kuma laha, Boosaasana kuma laha. Xasan Sheekh maamulkiisa maaragtay tamarta daran, Turkiga iyo maaragtay Qatar baa iska kaashanaya dacaayadaha noocaasa. Rag la yaqaano oo Turkiga oo la yaqaano, magacooda la yaqaano, yaa waxay samaysteen jariid maaragtay media Carabi iyo English labadaba wax ku qora oo iska dhigaya media international inay yihiin. Inta badan cidda faafinaysa marka hore warka uu ka yimaado waa kuwaas. Magacyadooda waanu haynaa, kuwa ay yihiin waa garanaynaa, inay Turki yihiin baanu garanaynaa.
Aan kasii gudbo qodobkaasi. Guddoomiyaha guddida nabadda heer qaran Somaliland markii ugu horreysay maantay wuxuu kasoo muuqday shaashadaha, isagoo markaana guddoomiyahaasi si qoto dheer uga hadlay muddada ay joogeen, waxyaabihii u qabsoomay, shaqada ay hayaan nooca ay tahay iyo cidda shaqadaasi u idmatay. Guddoomiyaha si gaara wuxuu uga hadlay uguna dheeraaday laba qodob. Qodobkii maanta uu ka hadlay guddoomiye Saleebaan, isagoo markaana sheegay guddoomiye Jirde shaqo kastoo ay qaban doonaan in ay ka wada shaqeyn doonaan ayaga iyo golahan uu guddoomiyaha u yahay Xaaji Saleebaan. Sidoo kale guddoomiye Jirde maanta wuxuu si qoto dheer uga hadlay arrinta colaadaha bariga Sool iyo nabadeynta ay wakiilka uga yihiin xukuumadani Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa moodaa guddoomiye Jirde arrimahani maanta uu ka hadlay inay daba socoto walaaca maalmihii ugu dambeeyey ay ka muujiyeen dadka reer Somaliland, mucaarad maxaafadba, xukuumaddu siday ku wajahday arrinta nabadeynta bariga Sool iyo maxaabiistii dhowaan ay isdhaafsadeen Puntland iyo Somaliland iyo maxaabiistii laga qaaday Laascanood ee la geeyey Muqdisho.
Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaasi sidii ugu habboonad ay noqoto oo laba guddi is hor fadhiistaan oo wixii la kala tabanayo, wixii garawshana laga garaabo, wixii kalena meel la isla dhigo, qolo walba iyadoo danaheeda eegeysa. Haddana danta caamka ee ka weyn waxa weeye dhiiggaa daadanaya sida loo baajin lahaa, dhallinyarada macno daraanta u dhimanaysa sidii loo baajin lahaa, in la soo celiyo isdhexgalkii dadka, ganacsigii, wada noolaanshihii, sidii loo wada daaqi jiray loo wada daaqo, sidii biyaha loo wada cabi jiray loo wada cabo, sidii loo ganacsan jiray loo wada ganacsado. Arrimaha siyaasaddu waa gaar. Marka intaa laga heshiiyo ee is aaminaadii soo noqoto, waxaa wixii ka dambeeyana iyana in qorshe la dhigto oy labada guddi hormood u yihiin sidii arrimaha siyaasaddana marka dambe looga wada hadli lahaa, laakiinse la abuuro jawi nabadeed oo suurto geliya in la wada hadlo. Waanu ku faraxsannahay dad badan oo innaga inaga xidhnaa oo Laascaanood ku xidhnaa inay xorriyaddoodii heleen. Waa wax lagu farxo. Qaabka loo maray waa wax kale, laakiinse natiijadii waxay noqotay in dad xidhnaa ay qoysaskoodii ku soo noqdeen. Taasina wax lagu farxo oo diilo wanaagsan muujinaysa.
Guddoomiye Jirde waa oday guurtii wax badan og. Waxaa laga yaabaa isagoo wax og haddana inuu ka eego wanaagga. Midaan way fiican tahay. Maanta qof kastoo aqle way og tahay reerkan deegaanka waa bariga Sool inaysan kasoo socon nabad. Waa laga yaabaa reerkan Warsangeli inay diyaar u yihiin nabad, laakiin reerkan deegaanka waa bariga Sool nabad diyaar uma ahan. Xitaa haddiiba ay dhacdo, ma dhacayse, ilan ma jirto wadan ka tanaasulaya wadankiisa iyo xaduudiisa. Xitaa haddii ay dhacdo xukuumaddan Wadani inay tiraa reerkan deegaanka waa bariga Sool deegaankiina meesha rabtaan la aada, ma istaagayaan colaadana hadda socda. Sababtan kuu sheegaya, 2 sano ka hor markii lagu dagaalamaya Laascaanood, garaadada Dhulbahantu waxay lahaayeen Somaliland ha nooga baxdo deegaankeena. Deegaankooda laga soo baxay sanadkii ugu dambeeyay. Dagaalkan muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa waa siyaasad ka baxsan deegaankaasi bariga Sool. Waxaa ku jira hadalkiisa guddoomiye Jirde: waxaan abuuraynaa jawi aan ku wada hadalno anaga iyo reerkan deegaanku ah bariga Sool, si loo kala qaado ciidamada, la isugu furano isku socodka dadka iyo gaadiidka. Intaa kadibna loo sii gudbo in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda. Midaasi waxaa laga helaa qof taladiisa gacantiisa ku jirta. Reerkan deegaanku waa bariga Sool taladooda gacantooda kuma jirto, wixii loo soo dhiibo ayay fuliyaan. Midaana kuu tusaalaya, bartamihii bishii hore safarkii Xamse uu ku tegay Laascanood ujeedkiisu wuxuu ahaa oo loo soo diray inuu fashiliyo nabadda ay waddo xukuumadda Somaliland iyo inaysan dhicin inay is hor fadhiistaan reerkan deegaanku ah bariga Sool iyo guddida nabadda heer qaran Somaliland oo ay dhexdhexaadinayaan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saacadihii dambe xalay Muqdisho waxaa kusoo xirmay ama waxaa lagu kala tegay shir socda 2 cisho. Shirkaasi Xasan Sheekh ujeedku ka lahaa kuma soo gaarin, waa la isku fahmi waayey shirkaasi. Maamulka Xasana shirkaasi waxay ka soo saareen communicate ama warmurtiyeed, waxaana ugu muhiimsanaa qodob sal ku hayo colaadana hadda ka jira bariga Somaliland, qodobkaasoo loogu sheegayo reerkan deegaanku ah bariga Sool inay soo dhammaystiraan maamulkooda. Si ay maamulka u dhammaystiraanna ay qabtaan shir wadatashi ah Ay ku baadigoobayaan gobolka Sanaag, Dhahar, Baraan, Laasqoray, Ceerigaabo, Ceeldaahir ilaa Boosaaso. Cid kastana way og tahay reerka deegaanku ah bariga Sool, gobolka Sanaag, inaysan deegaan u ahayn, xoog iyo xeeladna midna aysan ku keeni karin. Ujeedka wuxuu yahay Xasan Sheekh reerkan deegaanku ah bariga Sool inuu imtixaan uga dhigo Somaliland iyo Puntland, lagana abuuro deegaanada Somaliland colaado lamid ah kuwa hadda ka jira Soomaaliya iyo koonfurta fogba, iyadoo la isticmaalayo reerkan deegaanku ah bariga Sool. Reerka haddii lagu yidhahdo maantay maamul ma noqon kartaan, iska taga, meesha waxaa ka baxaysa damacaas ay ku doonayaan maamulka Xasan Sheekh inay ku qalqalgeliyaan amniga Somaliland.
Waa xanaaqnay oo shirkaanaan ka xanaaqnay. Laba arrimood waaye. Marka Soomaalida u war si fiican u fiirsada, qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay, afar iyo adeerkoodaan nahay. Annaga xagga marka waxaan ku shirnay Hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerkii ah iyo Hawiyaa xagga ku shiray. Waxaan nidhi, war nimankii aan qaraabada ahayn maxay tahay? Waxaanoo samarkii miyaa ka dhammaaday? Waxaan tacabaannimo ah maxay tahay? Hadday cabasho jirto, hadday uu jiro wax maqan, soo ma ahayn in annaga nagula bilaabo, naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha, war niman yaho, cabashadaanaan qabnaaye, wax ma keeni kartaan? Haddaadna keeni karin, xaafadii kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno. Horta soo in dacwada annaga nagula hormaro ma ahayn? Waxyaalaha na soo dedejiyey oo inaan dhaqso u nimaadno oo arrinta loo kala gooyo keentay tii bay ahayd cabashadii inta aa ka jeediseen.